Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii curadkii Hawiye ay ii yimaadeen, isoo booqdeen, isoo salaameen, iyagoo horkacaysa guddoomiyihii urka dhalinyarada mataqaanaa Kalle, waa Shamsa Daahir Nuure. Marka mar hadday Mursaduhu, waxaa la USC maxay u guulaysatay? Waxaa la yidhi waxay ku guulaysatay ilaa Caliwadhiile oo Mursadaha yaa horkacay. Soomaalinimada guulaysana mar hadday Mursaduhu horkacay, mar hadday Mursaduhu wuxuu kacan maaragtay bitii leeyihiino waxay iyaga hogaaminayaan, way guulaysanaysaa. Marka maanta curadkii, maadaama aad tihiin Hawiye, waxay xirteen mataqaanaa taajkii boqornimada. Marka maanta ogaana boqor ahay, maanta kale aan dhihi karaa yambaan xobtay karaa, aan leeyahay boqornimadii maanta waa ansax. Mar hadday Mursada ay saxiixeen, boqornimadii waa ansax wey. Marka soo dhawaada. Shamse waa aragtay, waxay aaday Somaliland, gobollada dhan gabadha ugu qurux badan waa ahayd wafdiga. Marka waxaa weeye haddana Jabuuti u soconnaa haddii la yidhaahdo, aan tegaynaa, waxaan ka qayb gelaynaa sanad guuradii mataqaanaa Jabuuti 7-ka bisha haddii la yidhaahdo. Waxaa weye markaas, waxaa weeye Mursaduhu magaalada Muqdisho dadka ugu shidan ee ugu dhaqaalaha fiican wey. Xaqna waxay u leeyihiin inay xitaa mar maayar noqdaan. Hadda qofkii codaa la aada maayarnimada ordaysid ma aha in maayarnimadu qolka iska haysata Abgaal keliya. Waxaa la rabaa marna Habargidinta haystaa, marna Murursadaha, marna Sheekaash, marna Ilaah kuma soo diiday Reexamarka laftooda, dadka magaalada degan ee Reexamarkaa la siiyo. Marka hadda dalku wuxuu aadayaa qof iyo cod. Nin baashi ka fadhiya, daartii kursi ka fadhiya, kursigii la iska fadhiya way dhammaanaysaa. Dalka xisbiyo yeelanayaa. Hadda waxaasoo dhan la iska dhuuqayaa haddii la yidhaahdo. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Daynila waa imaanayaa. In gubta ay degmo noqotana waxaa weye gacan weyn ka qaadaya. Aniga interest badan igu jira. Marka hore waxaa interest badan igu jiray Garas Baaley, ganiyaa Garyaro dhintay iyo aniga iyo oday dhintay oo isagana magac lahaa, saddexdiina soo odhan jirnay Garas Baaley. Degmanimada waa helnay. Daarusalaamaan yaa interest badan igu jiray. Waxaan dhahay degmanimaha shubahash degmanimadu. Hadda gubta waxaan jooga xilliga gubta. Gubtana madaalo waxaan leeyahay weliba adiga magac ku noqotay degmanimada gubta.
Absolutely.
Haddaa aqoonsan weyso, annagaa qasabka ka dhigayna degmo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada Mursada.